Ilaahay ha naga cafiyo, insha Allahu tacaala.
Yaa walaal.
Soomaaliya.
Xaawo, maxaa tiri walaal?
Waxaan ku idhi, telefisyon laga leeyahay Talyaaniga ayaa wareysatay markii uu Siyaad ka baxay Muqdisho. Waxay tiri, waxaa lagugu eedeeyey in aad bangigii lacagtii soo qaadatay. Wuxuu yidhi, aniga bangi lacagaan ka soo qaatay iska daaye, dahabyadii liigu soo hadiyeyn jiray markaan wadamada tago ayaan aniga qaranka ugu deeqoon uga soo tegay wadankii.
Waa gartay.
Marka
Ilaahu naxariis, Ilaahu naxariis.
Ninkan
Guriga hooyooyinka fiiri, guriga hooyooyinka ee nin maanta iska haysto Maxamed Siyaad Baraa hibeeyey oo hooyooyinka Soomaaliyeed siiyey oo iska lahaa.
Xoog waay. Imagine, imagine.
Hadda nin baa haysta soo ma? Hadda nin baa haysta soo ma?
They don't know, they don't know, they don't know. Nin baa haysta.
Soo qora.
Cabdiqaadir dacar, hal su'aal baa taalla walaal.
Waa Abwaanguure, Abwaanguure, anaa kuu sheegay, waxba qaranaayo.
Buura haysta. Maxamed Siyaad Barraa.
Buura haysta, xoog ku haysta weliba. Guriga hooyooyinka.
In adeer, hal mid baan leeyahay, hal su'aal baan qabaa, hal su'aal baan qabaa.
Haye.
Day, waxaan rabaa hadalkaana dadka maaragtay horboodaya maanta madaxda isku sheegaya in la gaarsiiyo. Ilma adeerayaalow, dagaal sokeeyaan waa isku riiqanay, ma garatay?
Haye.
Dadkii hore ee nadiifka ahaa, ee Soomaalida ahaa, ee hogaamiyaasha lahaa, ee shacabka lahaa, cadowgaan iska yuureynaynay baa nala ku soo daayay, soo maaha?
Haye.
Dadkan maantay xukunka haya ama raadinaya cirka kama soo dhicin, ma garatay?
Haye, haye.
Way joogeen. Marka beel beel ay xasuuqayso, marka dhalinyarada Soomaalida laisku laynayo, marka oday afmishaar oo afar jeebla ah uu reer hebelow, reer hebelow, reer hebel laaya, warkaalaye waa waray hoogada ba'ay marka la dhahayo, kuwan maanta isku sheegaya madaxda xaggee bay jireen? Su-aasha Soomaaliya la raba inay isweydiiso waxay tahay, dadkan hadda ma dhalan.
Qaar qaar waxay ragga madaxa Aan kugu daro hal mar adaa watee.
Fiir, hadda Cabdiqaadir, ii sheeg walaal. Walaal, dadkan hadda ma dhalan. Ha, raalli walaal, dadkan hadda ma dhalan. Sida maaragta baalka gaarabidhoodka la yidhaahdo oo maaragta uu xaanaan dhulka ciidda ka soo baxa roobku markuu dao, waa taqaanaa sooma? Soomaaliya baalkaas wuu wada joogaa, dhulka kama soo bixin. Shalay maxay u qaban waayeen beeshoodii? Nin kasta oo hadda maanta hogaamiye raadinaya ama xil haya, nin weyn weeye, waa naga weyn yihiin. Shalay maxay u raadin waayeen Soomaalinimo? Maxay dadka u hor istaagi waayeen? Maxay dagaalkii sokeeye ee 34-ta sano soo jiitamayey ay wax uga qaban waayeen? Markii wadankii wax yar xasilay, maxaa si nin kasta sidii gaarabidhoodka usoo baxa? Anu shacabka Soomaaliyeed mid baan maanta caawa leeyahay, waana jecla hadalkayga inuu gaaro, waan jecla dacarow walaale. Waxa weeye, uma adkaysan karno annagii oo Soomaaliya oo Ilaah baan ku dhaartay 3333 kilomitir oo bada leh, intaasoo uranium, intaasoo dheemana, ciid dahaba, annagoo dul fadhina, shidaalka annagoo dul fadhina, gaaska annagoo dul fadhina, walaalle, uma adkaysan karno in dumarkeenni iyo caruurteennii ay ku lugeeyaan, ay ku socdaan wadooyin jajaban, qashinkii iyo ciiddii inay banaanka maaragta inta lagu daadiyo, qashinka lagu daadiyo, dabayshu soo qaado oo ilmi yaraa iyo hooyadii indhaha ka gasho. Maanta hadda dariiqyadeena lugeysay, waxba miyaan qarsanayna oo mayso maaha.
Hal ma kugu dari karaa walaal?
Walaal, hal mid wadooyinkeena hadda lugeysid.
Hal kugu daro. May, adaa wata, aan kugu daro hal baan kugu daraya.
War waa jaamaci ugu dar, jaamacna waa ku dar, jaamacna ku dar.
Hal baan kugu daray
Ku dar.
Inaad rumcaani ma aragtay 3330 kilomitir oo badda ah, nin madaxweyne ah oo inta dhalinyarada Soomaaliyeed bara habka loo kalluumaysta, doomo u gado, waad aragta barakacayaasha iyo adduunyada iyo rafaadka Soomaaliya leh ee baddaasi maanta ka faa'iidaysta dhaha, ma aragtay weli Siyaad Barre ka hor?
In adeer, may, in adeer, mid baan leeyahay, fiirday, annagii oo khayraadka iyagii inta ma aragtay manhaj garayna oo system u samayna oo kambaniye ma aragtay, lacag ma haysano soo ma? Deyntii baan laga masaxay, waa soo deysan karnaa shirkado nadiifa oo noo qodo aan la raadsanno oo aanu maaragtay Day, ma qaranku uu raadsan, deyn uu qaadan karaa qaranku haddii madax nadiif helno.
Yaa deyn soo qaadanaya? May, wuu qaadan karaa, yaad ku aaminaysaa haddaba?
Cilladdu waxay tahay, mataqa may System waxbaan wadaa.
It's not this time. No, not this time. Not this time. Not this time.
May, waxaan u baahanaa waxaan u baahanaa
Not this time.
Qof ra'yigiisu fog yahay oo le waxaan kugu jiro soo saaro, deyn ku soo saaro, deynka iska bixi berri iyo qof ka fikirayaa ma jiro. Waa maanta muraayadan horteeda maxaan ka cunaa bisaa taalla meesha.
Ma jiro.
In adeer, fiiri dacar, wadaa hadal ku watee, wax yar baan dhamaysan.
Adiga bixinaysa.
Walaal, wax yar baan dhamaysan, raalli ahow walaalow. Gaari baan wax ku maray jidka dheer ee waddada dheer Soomaaliya, tuulaan maray, dhowr guri baa ka taagan.
Tuuladaas xarun boolis ma leh, isbitaal muuqda ma laha, ceel biyo ma laha, dadku caagada yar bay wataan. Rafaadka dadkeenii haysta, walaala, markaad daristid oo aad fiirisid baad u dabaqan kartaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel ku dhalaan male.
Waxaad arkaysaa Male, MCO ma laha. Fiir, waxaad arkaysaa ayeeyo laba ilmood oo yaryar looga cararay baad arkaysaa oo waddada geeska taagan oo inta gacanta saa dhahda gaariga saa u fiirinaysa. Miyaa qalbi ku xanuunayn? Marka waa ku xanuunaya hooyadaas. Marka ayeedaas nin istii dhashay ama ilmaha maarata gabadhay dhashay ama wiilkay dhashay, ilmihii wuu korin waayey, wuu haajiray, ama magafu aaday ama Al-Shabaab buu aaday ama ciidanka xooga meel buu galay ama waaba qaxay ama qaxootigu meel ku yahay. Ayeydii baa ilmaha looga soo cararay, waad garatay sooma? Ayeydaas iyo labada ilmood ama maatada saa u daadsan waxay rabaan, walaale, dad nadiif ah oo maaragta masiirkooda u qalma oo baahida intaa leeg, duruufta intaa leeg ee Soomaali haysa ka saari kara. Tusaale, wadanka wadamada
Aan marka mid kugu daro, ayeydaasi waxay u nooshahay sida sagaaradoo kale, soomaha? Isbitaalna ma leh.
Ugaar, sida ugaarto kale, ugaarto kale, walaale. Koronto male, biyo male, MCO male. Walaale, mid baan kuu sheegay day, mid baan sheegaya day, in yaraan ku darso, waa ka bixi rabaa oo soo gabagabaynayaa. Wadamadan la yidhaahdo West Africa, dhalinyara usoo kacday. Dhalinyarada xitaa suudad ma xirtaan, inaad aragtee maqaane, dhar military oo kaakay xirtaan. Ma u malaynaysaa nin kasta oo wasiira gaarigii la siin lahaa, bullet proofka la siin lahaa, inta loo diiday baa lacagtii gaariga lagu gadi lahaa cagaf cagaf lagu soo gada? Hadda West Africa waxaa ka socda kacaan baa ka socda. Waxaa la sameeyey iskaashitooyin yaryar baa la sameeyey, walaale. Dhalinyarada kacaanka ka qayb galay aan dibadaha kula kulma.
Marka adiga 275 xildhibaan oo jaahiliina waxay wada haystaan min hal proof.
Bullet proofka intay taa ma taqaanaa? Bullet proofka tan Latin America ugu raqiisan iyo China ugu raqiisan. Tan caadiga ah waa 100,000, 120,000, 80,000 baa la gadayaa. Kuwa Latin America laga keeno waa 30,000, 40,000 baa kusoo gadan kartaa. Day Dhalinyarada kacaanka
Meelo lama aadi karo.
75 xildhibaan ku dhufo.
Waa badan tahay, waa badan tahay, lacag badan wey, walaal. Dhalinyarada ma aragtay West Africa hogaaminaysa badankooda Yurub baan isla joognay. In badan baanu Yurub ku shirnay oo dhibta ka wada sheekaysan jirnay. Dad badan oo dib ugu noqda West Africa saaxiibaan.
Waxaa ka mid ah Niger, waxaa ka mid ah Burkina Faso, waxaa ka mid ah Gambia, waxaa ka mid ah wadamo badan baa.
Walaale, dadkoodii bay u istaageen. Annagu Soomaali haddaan nahay ma lihin, ma aragtay, nagama dhalan rag dhibtaa naga dulqaadi kara. Hooyooyinka Soomaaliyeed dheemish nin dheemisha ma dhalaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay dhaleen rag hogaamin kara ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan iska horleexino dadkan dugaaga noqday ee afar jeeblayaasha ee maaragtay dadkii dhacaya ee hadba boorso xunta la kabani raadinaya, maxaa la liqaaya dhahaya.
Maxaan cunay, maxaa la
Walaale, dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed saan kuma jiri karto. Muqdisho aanu markaan fiiriyo, waxa weeyaan dad waxaa jira aan dabka shidan baa jira. Waa magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed wey. Waa meeshii la rabay, xarunta waxa bangiga dhexa ku yaala, waa meeshii dakhliga shilinka Soomaaliya lagu taabaruco iyo waxa canshuur la aruuriyo meesha ku dhacayeen weeye. Walaale, tuulooyinka baad fiirinaysaa, waxa ka taagan masiibo iyo wax la'aan baa ka taagan, dhib baa ka taagan. Waxaa loo baahan yahay inaan u istaagno jiritaanka iyaga oo aanu hal mar kacaan samayno. Kacaanku maaha mid reer hebele, waa kacaan aan isaga horleexinayno dadkan afarjeeblayaasha oo NGO-ga ah oo aan qabiilka dhinac iska saarayno. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay rag badbaadiya bay u baahan tahay, uma baahna.
Qabiil xaggee lagu ridayaa marka?
Walaale, uma baahna nin beel wadato oo aan beeshii laftigeeda hogaamin karin oo ay nagu khasbayaan. Markay nin beel noola imaato, hadda fiiri Xasan Sheekh, beel baa noola timid, beel baa noola timid. Waxaan markhaati maanta ka nahay beeshii noola timid ya inuu wejigeeda ku socdo, soo ma markaan la kala xishoon ilaan duruufta danta siyaasadda Soomaaliya ka hadlaynaa, ma ogtahay? Wuxuu iska fogeeyey beelihii kale, iska fogeeyey beelo badan oo Soomaaliyeed oo iyagana ma aragtay dad keensaday buu kuraasi wuxuu ka qaaday, jagooyinkii buu ka qaaday, waxbuu kala bedelay, saldanuu sii diyaarsaday. Waad garatay, soo maaha? Walaale, waxaa loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo nadiifa oo qabiilka ka weyn ee nili xigsiga iyo jeebka ka weyn oo ummadda Soomaaliyeed u istaagi kara oo maaragtay Soomaalinimo waddankaas raaci kara. Anu mid baan ku darsanaya, waa soo gabagabaynaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego dagaalka iyagu weli ma dhammaanin. Niyadda taa lagu haysto.
Dagaalka Soomaali dhexdeeda ka socda ma dhammaanin. Dagaalka Al-Shabaab iyo waxaas waa soo gabagaboobayaan, laakiin dagaalka Soomaali gabagabada ah wuxuu imaanayaa marka qofka Soomaaliga ee nadiifka ah uu la dagaalamo, uu xabad u qaato kan dabadhilifka ah, kan cadow kalkaalka ah, kan doonaya maarata masiirkiisa inuu ummado kale la daba ordo, kan doonaya inuu gato. Marka dagaal noocaas Soomaali kaga hor imaato baa walaala tubcad raaci karnaa. Waad garatay, soo maaha? Laakiin dagaalka Soomaali dhexdeeda ka socda ama aanu ku halaagsamayno waa tub dheer aan marayno. Wuxuuna soo gabagaboobi karaa marka la arko Soomaali laba kula qaybsan, wadani iyo dabadhilif. Markaasaan dhihi karnaa iftiin baa noo ifay. Markaas baan dhihi karnaa minority-ga wadaniyiinta iyo dadka istaaga ummadda dantooda ka tashanaya, qabiilka ka weynaaday baa guulaysanaya. Markaasaan dhihi karnaa.
Waxa la waxa la dili wadaniga waa kan la dilayaba.
Markaasaan
Maalin dhaweed wax yar farri yaraan igu darsana.
Giraan baan hadda ku jirnaa marka.
Aamino, wax yaraan kugu darsane. Maalina wiil baa Yurub ka taga saaxiibana. Marka wuxuu ii sheegay inay cambahan dacuu yidhi inaan gato cambihi waxaa ku qoran uu yidhi made in Masara ku qoran, Egypt waa Xamar.
Kii Afgooye meeye? Cambe Afgooye meeye? Jamaame meeye? Jubbooyinka meeye?
Maba banaanka ku qormaayo yidhi hadduu soo baxa maba la isticmaalo. Masar laga keeno yidhi, made in Masar. Marka meeshaasaa gaarsiiyey, halkaasaa maraynaa khayraadkeena.
Turkiga la keenaa, Turkiga mooska xataa Turkiga laga keenaa.
hataa ma
Aduu wala ukul soo dhoofinay maaragta, ukul soo dhoofinay maaragta, ukul soo dhoofinay.
Muqdisho laga hel. Muqdisho ka helaysa.
Imaanka laga qaado dadka Soomaalida.
Warniyo midda jirtaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed waa inay u istaagaan jiritaankooda. Shacabku wallaahi baan ku dhaartay, cidna ma dhaarsan. Oohintan way soconaysaa haddayse ka weynaan nin xigsiga, haddayse ka weynaan ninkay qabiil ku daba ordayaan, haddayse ka weynaan. Anu mar labaad baan kusoo celinaya, mar saddexaad baan kusoo celinaya. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed haddaysan jiritaankeeda u istaagin, intaan malaa'ig noo soo degto oo cirku furmo oo samada albaabay leedahay dadku dhahaan moogta diiniyan baa dhaanaa, albaabada waa xiran yihiin. Intaad samada noo furanta haddaan Soomaali nahay, malaa'ig noo soo degto, dhul noo dhismayso, kuwa fiican noo doori mayaan. Waad gartay, soo maaha? Malaa'ig noo soo dogi maysa haddaan Soomaali nahay. Haddaan aysan noo soo degayna, agoon ma ahaan karno. Ummad Soomaaliyeed maanta waa agoon, runta marka loo hadlo agoon weeye.
Wallahi waa goon.
Raggii xukunka qaban lahaana ma qaban, kuwa meesha fadhiyana waa tuug, waa qowlaysato, waa dabadhilif. Waxa weeyaan waa dad wada NGO ah. Marka haddaysan malaa'ig noo soo degayn, agoon ma si ahaan karno. Waxaa waajib nagu ah inaan hal mar reeryada iyo kabadda iyo abjadka iyo waxna saaran inta iska ridno, ya hal mar istaagno, anaano bismillahi raxmaani raxiim, Allahu akbar, Soomaaliya ha noolaato. Nin kasta oo dabadhilif ah naga tag dhaano. Hadduu xuduudda shanta Soomaaliya hadduu dhinac u dhaafi waayo, ha hadduu Soomaaliya meesha dhinac u dhaafi waayo, inaan kobta ku dirno.
Hal tusaale kugu daro.
Waa ka baxan, waa ka baxan.
Gobol ka mid ah Soomaaliya, Gobol ka mid ah Soomaaliya hadday dhibaato ka jirto, abaar ay ka jirto ama wax ka jiraan oo fatahaad jirto, wax jirto, haddii dowladdii dhexe iska daa ay wax u qabateen, hadday isku dayda xataa inay bacyaal u keento, Kii maamulka joogay baa wuxuu leeyahay aniga maxaad ii soo bari weyday?
Salaam my brother, habeen wanaagsan khiyaarta. Loo maqlo.
Haye.
Waa isbaara u taal.
Siciidow, insha Allahu tacaala, ikaadiya Siciidow, insha Allahu tacaala waxaan xirana hadday wax kuu dhamaystiran kuu dhiman yihiin dhamaystiro. Shacabka hoos joogana Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto, aamiinta soo qora.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Iga dhamaatay aniga.
Soomaaliya Allah mideeyo, Allah mideeyo Soomaaliya, Soomaaliya Allah mideeyo.
Aamiin, aamiin.
Dadka badbaadiyo.
Waxa farxad dacaro maanta, waxa farxada mataqaanaa, cadow baa lahaan jirnay soo jireena oo maaragtay inta hadba Yurub u carara 1882-diiba inta Baariis tageen bay shir naga ka qayb galeen, annagoo aan ka maqanahay Soomaaliya oo dalka Itoobiya leeyahay. Markaasaa meeshii nal ku qaybsanayay bay fadhiyeen. Ha maanta meeshii nal ku qaybsanayay bay fadhiyeen. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay inta dib isugu noqdeen, ay burbureen, ay maaragtay rafaad marayaan, jidka aan soo marray oo kale inay marayaan. Annaguna tubtii iyo meeshan ku dhacnay baan ka soo baxayna, soo maa? Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay garbaha isqabsato. Cadowgeeda maanta wuu kufay. Kenya Soomaaliba maanta haysa, waa maasha Allah, madaxweyne ku-xigeenku waa Soomaali weeye. Waxaa loo baahan yahay wax ubax soo baxayaan nahay maaragtay, nalka iyaga baa hadda ifi raba. Laakiin haddii aanu hoggaanka ka ilaalin ama aanu ka yuraynin kuwa maaragtay beesha ku raadinaya, walaala mugdiga lagama bixi miyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maaragtay gacmaha isqabsada, qabiilka laga weynaado, tubta Allah maaragtay ha noo wanaajiyo, Soomaaliya ha noolaato, madaxdii hore Allah ha u naxariisto, Ilaahay maaragtay madax fiican ha naga soo saaro. Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay qalbiyadooda ha isu dhayo, burcada ha isu mariyo. Tan mid lagu jiri kara maaha.
Waxaad siisaan Jaamac siiya hal mar.
Marka khayr baan idiin rajeynaya, hawl fiican baa wadaan meesha ka wada, waa sii soconaya insha Allah. Dacwo iyo inta meesha ku jirtaba. Assalaamu calaykum, khayr baan idiin rajeynaya, khayr.
Qolooyinka socda mud hanaga galaan.
Haye Siciid, insha Allah tacaala dhammaantiin waan salaamayaa.
Qolooyinka socda wadada mud hanaga galaan.
Sida sharafta iyo karaamada leh aad uga soo qayb qaadateen barnaamijkana waan idinku appreciate garaynayaa dhammaantiin, inta barnaamijka kasoo qaadatay iyo inta commentiga quruxda badan iyo aamiinta soo qoraysana. Dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Barnaamijka hala share gareeyo, like hala saaro, shaashada hala garaaco. Dhalinyaro isfollow gareeya, qof walba qofka kale meesha ku jira follow sii, adiguna follow back sii, anigana follow hala soo siiyo insha Allahu tacaala. Ku soco, Jaamacow.
Horta niyo qofka dadka muud ka soo baxa muudka ha ku laabtaan. Horta waan idin salaamahayaa. Magacaygu waa Jaamac. Waxyaabo badan oo idinku raacsanahay, waxyaabo badan oo idinku diidanahay. Horta sideedaba ducada waxaa u baahan qofka soo dhintay, wuxuu Ilaahay hortiisa ula tagahaya iyo waxa uu suubiyey. Dadka qaybtana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Waxaan laga dhumin karin waa Ilaahay. Waxyaabo badan oo hadda marka odayaasha dhagaysanahayay, dadka inta badan dad taariikhaya way u badan yihiin, laakiin waxyaabo badanoo waxaa jiro taariikh xoogaa laga qalday. Ninkaas muud galdheh, ninkaas saaxiibkeena meel buu ku jiraa oo maleynahayaa, meel buu ka dhex qaylinayaa, Saba Jaamac. Marka muud naga geli Saba Jaamac. Waxa waaye dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay, Soomaaliya markii nimanka militariga imaanhaye, airportka Aadan Caddana waa dhisnaa oo siduu hadda yahay buu ahaa, oo qofkii historyga cajaladihii hore eegi karo waa eegi karaa. Cabdirashiid maalintuu dhintayna garoonkii laga soo dejiyey waa dekadda way dhisneed, waa la weynayey. Sideedan mashruucyadaasi mashruucyadii u dambeeyey dowladdii ee ninkii la oran jiray Cigaal uu China la soo galay oo wadooyinka la dheero ilaa Hargeysa lagu dhisay, oo Chineesku noo ballan qaaday markii loo Soomaaliya codkii ka siinaysa China in Taiwan viitada laga qaado. Chineesku waxyaaba noo ballan qaaday ka mid ahayd garoonka kubadda cagta, meesha tenniska. North Korea waxay noo ballan qaaday waagaas tiyaatarka iyo dugsiga farsamada. Marka historyga horta waxaa fiican in la saxo. Marka hadda dhibaatadan haysto maxaa waaye? Dhibaatada haddan haysto waxa waaye, ninbaa wuxuu yiri abaar baa inteeday, aabahii soo wacay, wuxuu yiri aabbow.
Su-aal ma ku weydii karaa?
Haa, in adeer macaan.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka horreysay iyo dowladihii ka horreeyey 9 years bay jireen dhammaantood marka laisku daro. Waxaa tiri dekada Muqdisho iyagaa dhisay, airportka Aadan Cadde iyagaa dhisay, laamiga Chinaha iyagaa dhisay baa tiri. Oray.
Maya, laamiga Chinaha ballanqaad buu ku socday baan ku yidhi.
Dhegayso, ballanqaadkaas aniga iga joojiye. Dekada magaalada Muqdisho iyo dekada Berbera iyo dekada Boosaaso iyo dekada la yiraahdo meesha la yiraahdo Kismaayo iyo National Theatreka Soomaaliya iyo National Stadiumka Soomaaliya, intaasiba waxay ku abtirsadaan madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Maxaad ku xaqiraysaa?
Horta waxbaan kuu sheegahaya, in adeer macaan.
Maya, su-aal baan ku weydiiyey, iga jawaab, maxaad ku xaqiraysaa baan ku
Anigu waxba ma xaqirahayo. Anigu maya, anigu waxba ma xaqirahayo, laakiin waxaa laga yaabaa history inaad ahaynu nin yar tahay. Fiiri, dekada Kismaayo waa
Dacar, tiyaatarka waxaa xarig furay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa runtiis, tiyaatarka Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo xariga ka jaraya
Dekada Kismaayo waa dhisneed, dekada Berberana waa dhisneed.
Laakiin tiyaatarka magaalada Muqdisho noocaas ma ahaynin marka uu ninkaas xariga ka jarayo. Xaawo, xaawo.
Ma ogi aniga cusboonaysiinta kaloo lagu celiyay, laakiin maruu xariga ka jaraya jirta video.
Xariga uu jarayo Cabdirashiid Cali Sharmaar, ninka la yidhaahdo isheeg.
Chinaha dhisay.
Ha, China dhisay. Dhismahan dambe Maxamed Siyaad Barre xilligiisii baa la dhisay isbartiibada Iyo National Theatrkaba Maxamed Siyaad Barre dhisay, dib baa loo dhisay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, isbartiibadii hore ee Conis, dhegeyso, isbartiibada Conis la yiraahdo Ayaa waxaa dhisay dowladihii hore oo weliba Talyaanigu uu garab siinayay. Dhegeysa hadda, tiibada Hargeysa ee hadda weli ay ku ciyaaraan waa tii Talyaaniga, waa tii Ingiriiska dhisay, ilaa hadday ku ciyaaraan, iyadoo sideedii ay ku ciyaaraan. Marka wax aad dafirayso, sababta aad u dafirayso ma ii sheegi kartaa?
Fiiri Dacar, fiiri, fiiri Dacar.
Ku soco.
Aniga history kuu sheegahayaa in adeer macaan anigu waxaan dafiraya ma jiro.
Warba sheergareeya Sheergareeya, kor u qaada, dadku ha soo qabsado, dadka aad sheegi kara ninkan la doodi kara soo qabsadaan, dad waaweyn aan u baahannahay.
Anigu waxaan dafiraya ma jiro, fiiri.
Maya, raalli oo abo, waxaan ku weydiiyey Jaamac, dekadii hore oo la dhaho af Soomaaliga lagu dhahayo furdadii hore ee degmada Cabdulcasiis dhinaceeda iyo Shangaani u dhexayso, taas maad sheegay mase midaan cusub oo ku taallo?
Midaan cusub waa dhisneede, waa la weyney, kacaanka waa weyney.
Fiiri Jaamacow, fayr Jaamacow, taariikhda ha qaldin, dadka ina dhegaysanayana ha qaldin.
In adeer hadalka
Dekada hore ee uu degan yahay Muuse Suudin maanta ee ahayd Marinaayada Soomaaliya laga dhigay, Maxamed Siyaad Barre ka dhigay, Dekadaas baad ii sheegaysaa baan u malaynaya aniga.
Cabdicasiis ka daa. Fiiri.
Dee tan macnaha national boardka oo Muqdisho iima sheegaysa, dadna waa imaan doonaan.
Inaadeer u malaynahay Fiiri, in adeer u malaynahay hadhihine. Anigu malaynkaaga lama hadlahayee.
Haye, ku soco.
Dekada Kismaayo waa dhisneed baan ku yiri. Fiiri, dekedaa dhisnaya kuu sheegaya, dekada Kismaayo waa dhisneed. Dekedan Xamar hadda ku taalo weyn way dhisneedee, kacaanka waa weyneeyo, dhul weyn buu kusoo daray. Meeshaan la dhigtay hadda maaragta konteenarada waa lagu soo daray, dhulkaa lasoo weyneeyey. Waxna waa weyneyn, waxna waa dhisneed, waa kala saar arrinta. Dekada Berbera dhisneed waa waxyaabuhu Ruushka noo ballanqaaday 1963gii oo uu rabay Ruushka in uu magaciisii saldhig ka dhigto.
Jaamac, raalli ahow, dekada cusub waxaa la dhisay 77-dii aa la yiri. Wiilkayga hadda gogolka
Waa markii xariga abay, fiiri, waa markii la weyneeyey waay.
Dekadii hore waay midda oo Talyaaniga iyo
Abayo, dekadii markii la weyneeye waaye dekada fiiri, dekada way dhisneede, waa markii la weyneeyey waay.
Ukaadi, wiilkaas hadda meeqa sano jiraa? Ukaadi. Wiilkaasi meeqa sano jiraa xaawo?
20 jir waay.
Okay, Jaamac, anigoo noolay oo ugu beeniyey Wiil yar oo 20 jira inuu ku beeniyo, Jaamacow, ma waada ka xishoonayn?
Fiiri. Aan dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Ilaah baan kugu dhaarshay, wiil yar oo 20 jira markaad hadashay inuu inta Google galo oo baaro 1977 uu soo dhigo, adiguna aad leedahay Cabdirashiid Cabdisalaam Sharmaarke iyo 65 64-tii ayaa la dhisay inaad tiraahdo.
Inaadeer, fiiri. Dhameeyo, aan ku dhameeyo. Fiiri, dekada fiiri. Inaad hadalka si fiican
Adeer, waxbaad dulmaysaa, maya, waxbaad dulmaysaa.
Maya, hadda maya, wax ma dulmahaye.
Beentaas lama dhegeysan karno. Ilmo yar baa dhegeystay, dhegeyso.
Fiiri, hadda waa igu qabsatay tiyaatarka, waa igu qabsatay, fiiri, tiyaatarka waa igu Sawir baa soo baxday.
Ilmo yar baa already dhegeysto oo Google ku cararay. Waxa dhanaan kugu haystaaba. Totally kulligoodaan kugu haystaa.
War waxaan ku yidhi degada Xamar waa dhisneede, waa la markii la weyneeyey oo kacaanka markii dambe uu xarag ka jaraayo waa 1973.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, Dad please, raalli ahow, raalli ahow, ku kalaan keeni doonaa.
Gowdhe.
Ah, ku soco.
Mid kale fiiri, isug inaa isug wadadan Chineeska oo intay ka baxdo Xamar ka baxdo, Beledweyne marto oo Hargeysa tagtana, Cigaal waxyaabuhu soo saxiixay waa soo banaymanaysa.
Ilaahay Ilaahay baad been u sheegtay, Ilaahay baad been u sheegtay, dhegeyso, maqal, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baad been u sheegtay.
Heshiiskii dowladdii markay dhacday. Dhegeyso horta. Dhegeyso, dhegeyso niyahow, fiiri.
Fiiri, anaa noolaa jidka Berbera, jidka Sheekh markii la dhisayey.
Inta waxyaabo War hadda dhismaha markii hadda markii la dhisaayo aad ka hadlaysaa.
Anaa noolaa, ilmaan ahaa. Dhegeyso niyahow. Waa Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barraa la dhisay.
Fiiri, inaa heshiiska markii la dhisaayo ka hadlaysaa.
Waree, dhegeysa adiga niyahow.
Hadda fiiri.
Waree, dhegeyso. Dhegeyso.
Adiga dhismaha iyo waxaa kala saartaa heshiiska markii lasoo dhameeyey, kala saar in adeer macaan, wax kala saar. Heshiisku wuu soo dhammaaday, inqilaabaa waddan ka dhacay, China.
Raalli ahow. Meeshan aniga waxaan u fadhiyaa in shacabka Soomaaliyeed, raalli ahaada, qalbigooda la saxaan u socdaa. Ma ahanay ummadda Soomaaliyeed in been loo sheego. Already wiil yar oo 20 jira ayaad Google ku raacdaysay inuu Google ku ordo oo uu ku beeniyo. Anaa noolaa jidka Sheekh markii la dhisaya, anaa noolaa, anigan hadda kula hadlayaa noolaa, iyadoo xunoo jid xunoo jajaba oo baaba uu yahay. Maxamed Siyaad Barraana dhisay, Chinana dhistay. Hana wareerini, beenta naga daa. Meel baad ka dagaalamaysaa, qabyaalad baa ku haysa, dadnimo xumaa ku haysa, sharaf daraa ku haysa, waxaa ku haysta inaad dad yasto. War ninkaan waxa uu Soomaali u qabtay qof hadda kabacdi xitaa qaban karta ma imagine garayn karo aniga, ma fiili garayn karo.
Dekada.
Ah.
Ma dhibi karo xitaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu soo dhow, Maxamed Farmaajo ayaa ugu soo dhow, wax kale ma hayno. Ninkaas askari buu ahaa, waxa uu sameeyey baad caawa dafiraysaa. PhD holder iyo professorna Villa Soomaaliya caawa ku jiraan. They can produce even xabad ukuna ma samayn karaan. Meesha aniga dowladdii Maxamed Siyaad Barre aan lahaa deyn ku qaadanayay 100 xabo oo digaaga aan deyn ku qaadanayay, hooyaday ay ku qaadanaysay, deyn ku qaadanaysay 100 xabo oo digaaga hooyaday keliya lahayd. Cambaha hadda Masar laga keenayana ay Afgooyo lagu soo sameynayay iyo malayga iyo wax walba. Markaasaad maanta waxaad igala hadlaysaa inaad adigu dafirto. Annagu waxaanu usoo joognaa, usoo taagnaa, waxaanu usoo joognayna dhegteedu maqashay iska badaaye. Wixii annagu markaanu jirnay la sameeyey baad maanta rabtaa inaad been noo sheegto. Macnaha nacayb baa kugu jira, shakhsi nacayb baa kugu jira. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Wax walba oo Soomaaliya maanta haysato, waxay doonaan ha ahaadaane, waxay ka yimaadeen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Laq ama halliqin, ama Hargeysa joog, ama Berbera joog, ama Kismaayo joog, ama Diridhaba joog, ama meeshaad doonto joog, waxa aad haysato ee xun ee yar waxay ka yimaadeen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wax adigu aad dhisatay oo aad keentay oo aad xitaa hal dhagax ku dartay ma jirto, ma jirto, ma jirto. Hana wareerina.
War Dacar, waa ku sii daynaa kow dheh. Kolley iyo kolleyba horta horeeto Siyaad wuxuu dhisay way muuqataa, laakiin aniga ma ogi laba dekad. Dekadii hore aan maqli jira anigoo Soomaaliya joogo, furdadii hore.
Laba dekadoodaa jirtay, mid Talyaanigii baa sameeyey, midna Madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa sameeyey. Berbera labaa ku taala, labada mid Maxamed Siyaad Barraa sameeyey, midna Ingiriiskii baa sameeyey. Boosaasa labaa ku taala. Labada dekadood mar walba way iska agmuuqdaan oo qolfoofkoodii baa kulli muuqda. Maxaa been laisugu sheegaya?
Marka horta kolley Siyaad Barre Allah u naxariisto, wixii uu suubiyey, wixii uu qaldayna Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Waxaa annaga hadda oon dhihi karna male, moogtahay, wixii uu qalday iyo wixii uu saxay. Wixii uu saxay way badan yihiin. Marka in wixii uu qalday keliya lasoo qaato, wixii uu saxayna la dhaafo oo la qariyo, aniga ma aaminsani.
Aad iyo aad. Maaha.
Wixii uu saxay way badan yihiin.
Laakiin waxaan ka hadlayaa runta jirta iyo xaqiiqada jirta. Maan madaxweyne kaloo dhintay soo qaato, maxaan u leeyahay?
Wixii uu qalday Ilaaha horta kula xisaabtamaya. Annaga xisaabtiisana ma ag taalla. Wixii uu qalday Ilaahay ag taallaa.
Isee u taala?
Haa, laakiin wixii uu saxay inaan annaga uga aan dhahno jasaakallah, Allaha kuu naxariisto, wax fiicanaa noo qabatay.
Annagaa cafinay, annagaa ka cafinayna maantaan ka cafinayna.
Marka Wax ka dambeeyana lamaba hayabo, waxaaba laysku daalinaa, wax ka dambeeyaba lama hayo.
annagaa cafinayna.
Marka waa ku sii daynaa insha Allah.
Maya, dhammaantiin waa salaamantihiin meel walba dunida.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya Xaawo, maasha Allah, guuleyso, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan waan idin salaamaya. Habeen walba oo 21-ka Oktoobar sanad walba aniga way ii taagan tahay. 34 dambi dhaaf baan waxaan weydiistaa shacabka Soomaaliyeed oo idhahdaa wari cafiya, anaa madaxweynahan idinka riday. Isagana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, naxariista Jannatul Firdaws alacla Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo. Isaga dabadiisna waan fidnownaye. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, fidnada naga saaro, kuwa fidna wadayaasha ah Rabbiyow Raxmaanow naga qabo, aday naxariistaadu badan tahay. Marka barnaamijka share gareeya, like-ta saara, isoo follow gareeya. Follow baan idinka codsanaya, qofka aan follow ahayn idinkuna isfollow gareeya. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Ilaahay shacabka Soomaaliyeed ha u soo celiyo, Ilaahay ha u soo celiyo. Tuugaa riday tuugo, maantana iyagu fashilan oo dowladnimadii iyo dalkii iyo dadkii kaxayla. Wax allaale iyo wixii ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka sheegayeenna kulli been bay noqdeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa hor yaala inay soo cestaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya soo noqonaysa. Maxamed Siyaad Barre to Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anaa runta idiin sheega, xaqiiqadana idinkala hadlaya. Wax u dhexeeyey oo ku dhex jira ma jiraan. Qofka Soomaaliga ahaw adigu, ama qabiiliisnow, ama waxaa doonto ahaw, akhasinaas ahaw.
Qof fiican ahow. Xaqiiqadu waxay tahay Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ku dhex jiray ma jiraan. Aad baan idiin salaamayaa iyadoo walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idin leh barfoolowda iyo cimaamada igu tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.